Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halka waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira. Waxyaabaha daawan doontaan inna aan idiin hayno waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo weerar dhanka afka ku qaaday Wasiir Dube, wasiirka warfaafinta ahna senatar dooran. Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa kadib markii Odowaa uu afka furtay iyadoo la joogo madashii lagu doortay. Xogo ay warbixinayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dib uga dhici karta 15-ka Maaj. Haddaba ma dhici karaysaa muddo kordhin saddexaad oo loo sameeyo doorashada in ay kusoo gebagabeeyaan madaxda maamul goboleedyada? Xogo ay warbixinayaan ku bidhaamin doonaa inagoo qodobadaasi aan dul istaagi doonno. Daawadayaal, saaxiibayaal, halka waa YouTube-ka Nuxurka Wararka, kuusoo dhawaada daawade. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa u jawaabay Wasiir Dube, wuxuu malxiis ka yahay aqalka sare ayuu yidhi, iyadoo Odowaa markaasi dib loogu doortay kursiga Golaha Shacabka Baarlamaanka. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa mar kale dib loogu doortay xubinnimada Golaha Shacabka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday Gaalkacyo. Odowaa oo kursiga si gaar ah loogu xiray ayaa helay 97 cod kadib codeyn gacantaag ah loo qaaday. Guddida SIT ee Galmudug oo war ka soo saaray doorashadan ayaa shaaciyey in wasiirkii hore arrimaha gudaha uu ku soo baxay kursiga Hob 069 ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ku guuleystay kursiga sumadiisu yahay Hob 69 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo doorashadiisu maanta ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ku guuleystay 97 cod oo ah kooramka ergada fadhisay. Sidaas ayaa lagu yiri qoraal guddida doorashada Hirshabeelle markaasi amaba Galmudug ay soo saareen. Kursigan ayaa ka mid ah kuwa sida weyn aadka isha loogu hayay, balse isbeddel ayaa ku yimid xilliyadii dambe ama saacadihii ugu dambeeyey tartankiisa kadib markii uu tanaasulay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo haatan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Odowaa oo ka mid ahaa xubnaha mucaaridka ayaa markaasi ku jiray baarlamaankii hore ayaa mar kale ka mid noqday xubinnimada dib loogu doortay Golaha Shacabka kadib markii ay isu tanaasuleen xubnahaasi, maadaama laga dhadhamiyey ama la dareemay in Qoorqoor kursiga uu xiray Odowaa. Haddaba muxuu Dubbe ka yidhi kolkii markaasi uu soo istaagay stageka? Odowaa ayaa kusoo baxay 90 waa 60 markaasi waa kursiga Hob 69, waxaana guushiisa kadib markaasi uu noqday mid hadla. Isagoo hadal ka jeediyay doorashadiisa ayuu sheegay in weerarka uu Dubbe usoo qaaday intii uu ku jiray ololaha doorashada uu markaasi daba socdo dagaalkii ka dhashay is-hor istaaggii muddo kororsigii 2 sano ahaa ee dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dubbe marar badan waad ogtihiin, waxaana soo dhex maray Dubbe gacankii nimankii aan sidoo kale la diriirsanaa ayuu ka tirsanaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay, afhayeenkeedii ayuu ahaa. Marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu Dubbe soo qaaday mid hadda markaasi nidaamka uu la socdo niyaddeeda ah ma aha, ayuu yidhi Odowaa. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray, waxaan rabaa inaan u sheego Dubbe codka ama markaasi cadka ina Odowaa cad fudud inuusan ahayn, cadka reer Mudugna inuusan cad fudud ahayn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa oo markiis markaasi hadal isaga weeraray Odowaa Dubbe. Intaasi kuma uusan ekaan Odowaaye, wuxuu jawaabtiisa sii raaciyey in Dubbe uu haatan malxiis ka yahay Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare, malxiisnimada ruuxeeda saa markaas uga shaqeyn lahaa ayaan ka shaqeynayaa saacaddan wixii laga bilaabo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyn, wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa si ballaadhan uga mahadceliyey ergada dooratay ee dhammaan taageerayaashiisa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idiin mahadceliyo meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan daafihiisa, kursiganna waxaan damaanad qaadayaa inaan uga adeego dadka iyo deegaanka. Odowa ayaa ka mid ahaa xubnaha mucaaridka ee ku jiray baarlamaankii 10aad, markaas ayuu sidoo kale ka mid noqday xubnaha dib loogu doortay Golaha Shacabka Soomaaliya. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay fadlan kusoo biir adigoo leegareynaya, sheergareynaya, leegareynayana aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya daawade. Doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dib ugu dhici doonta 15-ka Maaj, sida xoguhu iyo warbixinadu ay sheegayaan.
Amaba la indhendheynayo. 50 xildhibaan oo 16 kursi oo Gedo yaalla ayaa ka mid yihiin ayaa markaasi ka haray Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana muuqata inuu ka dhici markaasi ka dhibdhici doono qorshihii ahaa 15-ka March 2022. Abukaati Yuusuf Cabdi Faarax ayaa markaasi waxa uu qabaa in doorashada Soomaaliya ay ka duwan tahay midda caalamka oo waqti la ogyahay lagu qabto, laakiin waxa uu ku eedeeyey maamulka jira inuu ka gaabiyey shuruucdii islamarkaana ay fulin la'yihiin oo ra'iisul wasaare Roble awoodda markaasi lala haysto. Ima muuqato in doorashada ku dhammaanayso waqtiga loogu talagalay. Guddigii uu diray Gedo waa la diiday. Taasi waxay caddeen u tahay in sharci aanu shaqaynayn oo markaasi baarlamaanka lala haysto awoodda. Golaha Shacabka ilaa iyo hadda Banaadir waxaa lagu doortay 5 xildhibaan oo Banaadiri ah, 46 xildhibaan oo Somaliland ah. Puntland waxaa la doortay 31 xildhibaan. Galmudug waxaa ilaa iyo maanta ay markaasi dhammaystiri doontaa amaba ay dhammaystirtay 34 xildhibaan. Hirshabelle waxaa dooran 24 xildhibaan, halka ay dooran yihiin Koonfur Galbeed 62 iyo Jubbaland oo 23 ah. Doorashada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ay socotaa 6 bil, lamana oga xilliga ay soo gabagaboobayso, iyadoo ay nagu soo fool leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo markaasi kasii dhigi karaysa in doorashada waqti kale oo dheeraad ah markaasi ay qaadato. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa siyaabo kala duwan markaasi looga falcelinayay, maadaama ay markaasi yihiin arrimahaasi kuwa iyagu si aad ah u taagan. Si kasta oo xaaladda noqotoba, in doorashada dib u dhac kale oo dheeraada ay markaasi ka dhashaan waxay markaasi ay noqon karaysaa in arrimahaasi ay sii jidmaan oo markaasi madaxda iminka xafiiska joogtana ay markaasi ay noqdaan. Si kasta oo xaaladdu noqotoba, waxaa iyana markaasi aada u taagan markaasi arrimaha ku gadaaman doorashooyinka oo iyagu ah ubucda ugu weyn ee markaasi miiska saaran ee sida aadka ah markaasi la isugu hayo. Si kastaba xaaladda noqotoba, siyaabo kala duwan ayaa markaasi looga hadlay, iyadoo markaasi la sheegay ama la wariyey in xubnahan iminka sida aadka ah u doonaya in ay soo baxaan ee markaasi ay tahay kuwo iyagu madaxda federaalka lagu eedeynayo inay riixayaan oo ay waqti markaasi gelinayaan xubnahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Ambasador Dhabancad ayaa ku guuleystay kursi ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ambasador Dhabancad oo ka mid ah xubnaha sida weyn markaasi iyagu diiradda u saaraya, taageero badanna kaga haysta xafiisyada sarsare ee dalka, ayaa markaasi kusoo baxay kursi xildhibaan. Si kasta oo xaaladda noqotaba, Dhabanacad ayaa markaasi ku guuleystay kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddida doorashooyin Galmudug ayaa markaasi iyagu sheegayay arrimaha ku gadaaman doorashooyinkaasi, waxaana kulankan ay isugu diiwaangeliyeen inay u tartamaan musharaxiinta kale ah Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabanacad, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Maxamed Cabdi Faarax, Siciid Daahir Sheekh Maxamed Aadan Warsame Cilmi. Dhammaan xubnahaasi ayaa markaasi isu diiwaangeliyey u tartamidda kursigan xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Codbixinta intay bilaaban waxaa tanaasulay Aadan Warsame Cilmi. Natiijada codbixinta afarta musharax oo soo hartay waxay ku dhammaatay. Natiijada doorashadaasi ayaana markaasi u dhacday sidan: Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabanacad ayaa helay 51 mudane oo codeynta ahaa, halka Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe uu isna uu helay 31 markaasi xubnood oo uu codeeyey. Waxaana ay markaasi ahayd mid markaasi aad la isugu hardiyey, laakiin Dhabancad ayaa kusoo baxay oo ku guuleystay kursigaasi xildhibaannimo. Si kasta oo xaaladda noqotoba, waxaa kursigan isugu diiwaangeliyey Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabanacad, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Maxamed Cabdi Faarax, Saciid Daahir Sheekh Maxamed, Aadan Warsame Cilmi. Dhammaan xubnahaasi ayaa markaasi kursigaasi doonayey, laakiin kursigan horey waxaa u sheegay inuusan ku tartamaynin Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi sheegay inuusan doonaynin in Qoorqoor uu u daba fadhiisto kursi xildhibaannimo oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran, adigoo le garanaya, shargaranayana, aaraahdaada waxay kula tahay ka dhiibanaya. Nabaadino.